Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qarta faafaalaya marka le toole, insha Allah caawa waxaanu sida haddii Ilaah yiraahdo casho cajiib ah, casho qada camal adiga, yacni un galabtii maqribka, 5-tii galabnimo meelahaas la cunay markii maqrib kadib. Markaas insha Allah waa casho yariisoo fudud, aad u fudud, aad u macaan, xoogaan yacni aad mooda inay xoogaa Hollandaise tahay, yacni oo Netherland tahay qaabkeeda. Insha Allah sidaan waaye, waa bariiskan cadka ah, salad yar oo garlic sauce ah iyo maxay tole digaagaas lagu sameeyey shikling. Marka insha Allah see ku suurtagelina. Marka waxaan soo qaatay birtaawe ama maqle, waxaan ku daray ka saliid ah. Insha Allah ka saliidaan ku shubay. Kadibna waxaan ku darayaa jab yar oo tuun ah, kas yar oo waxaan ku darayaa basbaas qumbe laga sameeyey oo aan hore u haystay oo ii yaalay oo basal iyo wax walba ay ku jireen aan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa oo meeshaan ku cusub waxaa waaye kas yar oo sokor ah, adi qaada camal oo yariista ah oo sokor ah, iyo qaado yar oo maraq digaag ah. Insha Allah intaas yani hadeertaan oon ku wada daray. Markaan ku daray waa qasaya hadda. Marka waa isku qasayaa. Kadib markaan isku qaso, yani waxaan dhex dhigi doonaa insha Allah laba cad oo shafka digaaga ah, digaaga yani oo nadiifka ah oo jiirta ah aan insha Allah dhex dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sida hadda arki doontaa waa kana bes. Markaan dhex dhigo waxaan sameynayaa insha Allah waa ku gadgadinayaa si uu dhacaankaas u dhex galo, yani waa ku gadgadinayaa ilaa ay yani basbaaskii qalka lahaa iyo maxay hato tuuntii yareed oo saliid yareed laisku shiilay iyo maxay hatole iyo sokortii dhalaashay oo gaduudka samaysay inay isku dhiimaan, yani isku dhagaan. Markaan ku gadgadiyo waxaan ku dari doonaa insha Allah kas yariisa oo hadhowti oo qal ah, qalaan ku darayaa. Qalka markaan ku daro xoogaa dabkii aan u gaabinayaa cabaar, yani waa gadgadinaya, waa gadgadinayaa. Qalkii haddana ku daraya, marka la wadaya ilaa uu saan soo noqdo oo hilib yani digaagii gaduutay, ilaa digaagii gaduud noqday, maxay ahayd saucekiina uu kaale iska aragka sii noqonayo. Aloora markaan ma rabo inaan biyo dhan taabsiiyo dhacaankaas iyo qalka maahane. Waxaan subinaya marka bariiska ii karkaraayo cadka ah iyo hal qaado aan soo qaadanaya biyihiisa, ila bariisku waa nadiif biyihiisa. Bariiskana marka hore waa dhaqay, yani dhag waa ku shubtay inta yani uu saan isugu dhex gelgeliyo huurkiisa ugu bislaanaya. Marka okay, hadda waxaan sameynaa bariiskii. Waxaan soo qaatay digsi yarka, waxaan ku shubtay kas xoogaa yaroo biyo ah, qiyaasta adaa yaqaan intaa karsanaysid. Kas yar cusbahaan ku daray. Kadibna markuu soo kululaadayna waxaan ku daray koob bariis ah aan soo dhaqay oo nadiif ah, aan ku shubay shab. Markaas waa ka tegayaa, yani waa qasayaa, waa isaga tegayaa, dabkaan daboolaya ilaa bariiskii uu ka bislaado. Waa isku soo noqonayna. Bariis cadda waay, howl dhanba uma baahnaba insha Allah. Bariiska fariistay waa kana oo jag ah. Marka sheekada diyaar waay. Marka hadda saxankiaan soo diyaarinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, saxankaas oo aan ku bixin doono, aan ku serviireyn doono, yani aan ku bixin doono kas yaroo salad ah iyo garlic sauce, yani toonta saucekeedii garoorkii yahay iyo hilibkii yani oo guduutay oo maasha Allah saas ka dhigtay, sokortii yani ay tahay sirto, bariiskii oo saucekii hilibka yani korka laga saaray. Aan ku dhahay maasha Allah aan ku insha Allah. Yani haddaad ka heshay like dheh, haddaad ka heshay share dheh, haddaad ka heshayna subscribe my channel. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.